Siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaas kala saara. Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa siyaasadda brofesor noqdeen, jaamacadda ka dhigaan. Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil tolaaya Habar Jecle.
Boqorow, haddaad car xiniya leedahay, intaad car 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 hadda nin la cariya ceemaarsanaa la yidhi, intaad kasoo daadegta Habar Jeclo, ilaa Habar Jeclo waa afar reer oo isbarkane, Muuse Sheekh Isxaaq intaad fuusho Subeer Awal meel lasoo istaag, wallahi inaad odhanayo bilaahi tallaahi, riyahow ii codeeyaay, argeelow ii codeeyaay. Bini aadan baad aragtay la baryaayo leeyahay reerahaas aroolaana sharf la leeyahay, aroolaa loogu rida waa marka iyagii. Inaad adigu odhan baa wallahi riyaha iyo ariga iyo lo'da iyo geellaha inaad odhan baa wallahi walaal noogu rida, intaad dhaafto bini aadanka kuwii iyagu siyaasadda ku baray ee macallinkaaga ahaa ee subeeriyadda ahaabaa maanta aad leedahay waa siyaasaddii ku saaqideen. Inala raajicuun. Waar miyaan adigu kan hayn, boqorow? Hee, tiro badnida.
War cidaan Subeer Awal haynoo dawlad dhisi kartaa ma jirto, Waddani kama maarmo. Caawa farxadii ah beelweyntii Subeer Awal inay ugu badan tahay dadka halkan jooga.
Qolada Subeer Awal haddaanu sheegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii.
Boqor Buurmadow, Subeeriyaddu annagaa kuu sheegaynaa waa boqortooyo aanay ka maarmay Somaliland. Subeeriyadda iyo Somaliland baa hee siman. Reer Sheekh Isxaaq iyo Subeeriyadda ayaa siman. Milyankaa Subeeriyadda, siyaasigooda, salaadiintooda waxa weeye lagama maarmaan, lama taabtaan, looma yeedhiyaan wey. Adeer gacalay, adigaan afkaa ka qiraayay inay Subeeriyaddu ay tahay boqortooyada ama boqorka turubka siyaasadda isla Somaliland jaangoysa. Inaad maanta ku tilmaamto waa siyaasaddii ka saaqideen waa hadal meel loo waayo baan hadalkaagaasi u arkaa. Marka adigu haddaad xiliya leedahay, Subeero Awal iyo Muuse Sheekh Isxaaq waa laba nin oo walaalo siman baynu ahayne, oroo Muuse Sheekh Isxaaqnimadaadii soo fuul, Habar Jecla intaad kasoo daadegto, markaas baynu golo ku wada murmaynaa. Laakiin intaad Habar Jecla saaran tahay, adeerow gacale, dee muran maba ma murmi karaynaba. Boqortooyada adigoo Habar Jecla wada saaran ayaad boqortooyada Subeer Awal ay weli aad isku dherarinaysaa. Midaasoo keliya taaba kuwa xaqiijinaysa inaanay Subeeriyadu aysan magaranaysaa Muuse Sheekh Isxaaq meel soo wada geli karaynin. Markaa waxaa ku leeyahay, adeer gacaliya, iska tartiibso. Hadday siyaasadda cidi ku saaqiday, adiga ayaa kulli findo cinda geel. Maanta salaadiinta iyo suldaamada maanta Somaliland ee sharafta ku dhex lahaa, sharaftii salaadiinta iyo cumaamadii ay siteen ka qaaday oo ka dhigay wada hoo iyo cun macaanto, sababtoo ah adiga ayaa waxaa maanta dhacay oo dhan ku hogaaminaya oo siyaasadda ku dhex saaqiday oo saldanadii iyo suldaannimadii iyo cumaamadii uu lahaa maaragtay nin sharaf lihi intaad ka qaadeed ka xayuubisay siyaasi ka dhigay oo noocadaasi maanta wada siyaasiyiintaasi wada meygis ku wada sitaa, noocadaasi waxaa ka dhigay tababarkaasi u furay saaqidnimada siyaasadda in sidaa loo soo dhex quusaa waa adiga kullu findi cinda geel oo adigaa meel walba ka qadeeya oo magaranaysaa cumaamada yara sideeto kaga qadeeya, hadday tahay Puntland, hadday tahay warya, hadda eeg Majeerteen buu ka dhex qadeeya, waa cadala Majeerteen buu ka dhex qadeeya, iska daa cid kale. Ma ninkaasaa markaa inoo daahaya meelba ma waayo, waa boqor tiro badan. Warya Ilahay yaqaano islaama Soomaaliya Koonfur Galbeed meelaha magaranaysaa dirta iyo bere maaragtay aynay inagu xataa aqoonin ayuu ka dhex qadeeyaa. Siyaasadda Soomaaliya waa ninka u cumaamadan inuu xataa soo saaro beelaha direed ee xildhibaanada ku tartama, xildhibaanada ka imanaya ee halkaasi 4.5 wax ku qaybsanaya. Ninka u xil saaran inuu soo saaro isla reer Sheekh Isxaaqa xataa xildhibaanadooda, wasiiradooda inuu soo xulo oo waxaasi maaragtay soo kala nidaamiyo, isaga ayaa u xil saaran oo xagga 4.5 ka u xil saaran. Marka cumaamadan Boqor Buurmadow igu soo orad maaha, ciyaar ciyaar maaha, waa meel kasta waa kula jirtaa, waa ka qadaysaa oo waa ka dhuuqdaa waxay ka dhuuqi karayso. Maantana salaadinta iyo suldaamadii kale, Suldaan Dhagax leh iyo Suldaan Xasan Yaraheenu uu ugu horeeyo, qadadii buu baraya sidii loo qadayn lahaa. Tababar baa dadka la furan, salaadiintana aad ku dabaqdeen reer Sheekh Isxaaqo, tababar buu Boqor Buurmadow uu u furay ah noocadaasi in loo qadeeyo siyaasadda magaranaysa cumaamadani lagaga qadeeyo, aysan baashani faa'iido keliya ta ku lahayn saldannimada iyo magaranaysa suldaannimada, ay baashu ay tiro badan tahay. War waxaa kaa sheegan qof kasta muuqaalkani ee soo gaadho, fadlan inaad like sarto, siina sheergayso. Boqor Buurmadow markaa dicdi siyaasad ku saaqiday.
Adigoon aniga reerkaaga aanan carabaabaynin oo dee halkaasiba adigoo aad reerkaagii adigoo ah Muuse Sheekh Isxaaq iyo anigoo ah Subeer Awal, inaynu labadaa nin aynu kala nahay, oo Subeer Awal aad maanta aad ku dherarinayso isla Habar Jeclo afar reer oo isbarkan, taasaaba aniga guuli ah. Ee adigu inaad tidhaahdo maanta maahan, annagu haddaan Habar Jeclo nahay, Habar Jeclo dhanka dhakada hasaarana waa reerka kale, reeraha kale Habar Jeclo iyagana ceebtaas ay usoo jiidi baa koodhan lahaa. Inaad iska aamusto ayaa la qaatay. Waxaan halkani fariin iyagana aan uga diraya salaadiintani kale uu tababarka u furay oo Xasan Yaraha Subeer Awal ugu horeeyo iyo Suldaan Dhagaxlaha Siciida kale. Waxaan leeyahay, adeer gacaliye, labadiinaa ninow iyo cinda kale maanta koos qadaysa Boqor Buur Madoowow, mashruucan aad soo qaadateen ee aad reeraha maanta waxaad ku wadaan wixii idinka qaban lahaa inta la helayo ummadda annagu waanu idiin bidhaamin doonaa, waa idiin sheegi doonaa oo inaad khaldantiidiinna ummaddu waa kuwa maanta u wada jeeda. Waar mayaad aragteen iyagoo Daarood maalintuu odayaal Daarood intay halka kasoo hadlaan ay idhaahdaan reer Sheekh Isxaaq waa yuhuud yaryar oo futada ayaanu dhashiikayaalka la dhacaynaa, kuwana noocadaasoo kale ula hadlaya? Waa maya, waa wallaahi baysan afkaaba lahayn bay ku hadlaan oo muud bay ay wada galaan. Maalinta innaga wax maalaayacni dhex yaalana oo siyaasad bir hore xataa lagu kala tegaya oo la kala guulaystay, dee laba nin baa tartamaya, nin Garxajis iyo nin Subeer Awala. Marka laga imaado Garxajisnimadii iyo Subeer Awalnimada, laba nin oo reer Sheekh Isxaaq ay ahaayeen. Taa marka laga imaadana, laba nin oo reer Somaliland ay ahaayeen. Labadiina already waa kala guulaysteen, si sharaf la loo kala guulaystay, si sharaf la laiskugu gudbiyey, siyaasadii halkaasay ku dhamaatay. Maxaa maanta keenay in Subeer Awal odayaashan iyo salaadiinta iyo suldaamadani lagu soo rawixiyo oo iyagu ay maanta suldaan iyo mid ay yidhaahdeen annagaa cumaamadayna ay halkaasi keensadaan oo iyaga la mid ah oo la baraayo qaababka loo qadeeyo? Ilaa boqorka suldaadiinta dhanba u furay jaamacad, idinku adduun boorma haysaan, jaamacad baa meeshan cumaamadani ka dhex furan. Marka waxaan ku leeyahay, Boqor Buur Madoobow, jaamacadaad ardaydaadani aada u furtay, adiga iyo ardaydaadani maanta salaadiinta iyo suldaamada loo yaqaano, waa arday aad jaamacad u furtay, balkii kasoo aflaxayn u arki doonaa qaabkaaga uga qadeeya ilaa Majeerteen iyo ilaa magaranaysa Dhuusamareeb ilaa meel kasta oy Soomaali degto. Cumaamada sidaa go-aa shaal kale la sito, sida adigu aad u dhex dhigatay eed ilaa xataa Jigjiga Ogaadeen iyo nooc adigu de isaga cidba dhaafayba, ilaa Oromo ayuu ka dhex qadeeyaa. Marka suldaankaaga, suldaanka noocadaadaasoo kale noqday jaamacadaada ka aflaxa ayaan anigu sugayaa. Waana arki doontaan reer Sheekh Isxaaqa kaloo salaadiin iyo suldaamo maanta kuwaas Boqor Buur Madow dhow ah oo noocadaasi meelaha uu uga qadaynaya lijanka Boqor Buur Madow, iyaguna uga soo qadayn doona laba iyo saddex iyo midba waydu arki doontaan hadduu Ilaahay nafta inoo daayo inteeni noole. Marka waxaan idin leeyahay 100% maanta wax maanta Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo siyaasad maanta loogu kala gurguraa iyo Garxajis iyo walaaladeer gacalyaal meeshan ma yeelaan. Wixii kaftani waa kaftan, laakiin maanta in Subeeriyadu maalintay tidhahda dantayadaanu ka tashanaynaa, aayahayga iyo mustaqbalkaygaanu ka tashanaynaa, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay beesha wixii u gaaraba, in loo yeedhiyo oo suldaankii lalahaa waa reer Sheekh Isxaaq buu u yahay, uu isagu maanta uu ka noqdo, uu yidhaahdo lama bedeli karo annaga, wallahi inaan cidi ka qaadayn Xasan Yare magaranaysaa cumaamada, waa khalad weyn 100%. Sababtoo ah isagu maaha nin Subeer Awala. Haddii uu xataa labadaasi uu kala dhex galayo, maadaamuu isagu cumaamadii guud reer Sheekh Isxaaq uu sido, anu beri horaan dee cumaamadan ka tuuro, waa suldaan Dhagaxlaaba loo aqaanaaye. Hadduuba wanaagu la rabo, tusaale ahaan in uu odayaashaasi maanta salaadiinta suldaamada beesha Subeer Awal ay ku kalsoon yihiin, kalsoonida buuxda ay ku qabaan ee danahoogii beesha Subeer Awal ka shaqaynaya ee maanta iyagu sideeddaa qodob soo saaray iyo Suldaan Xasan iyo afartan uu hoosta ku wato ayuu gole wada fadhiisin lahaa, uu u garqaadi lahaa. Waa haddii inuun uu sharaf iyo sumcad cumaamadu huwan yahay ay leedahay agtiisana ay qiimahaasi ay ka leedahay, laakiinse kama lahanoo waa Suldaan Dhagaxlo, mudaharaadka ayaa agtiisa isaga qiimo ka leh. Marka waxaan leeyahay, Suldaan Dhagaxlo, adeer, mudaharaadadu intay dhalanayaan ay imanayaan iska sug, adiga shaqaan shaqadaadii hayn baad haysaa. Boqor Buur Madowna adiga waxba ku odhan maayo, sababtoo adiga meel lagugu soo hagaagaba ma lihid oo ninkaa noocyada badan baa tahay. Qofkuna hadduu wejiyo bato, noocyo bato, kolba meel ayuu maaragtay uu galaa. Waxaad arki doontaa berito isagoo maanta soo maray waa saaqidiinta Subeer Awal.
Shalay toolo siyaasadda soo maanta ma isla kama haystaan saaqiinta siyaasadda waa Subeer War. Shalayna waa la-aantood lama dhaqaajin karo, soo muu lahayn. Beri toole waxaa arki doontaa isagoo reer kale leh waaba fulay fulay kala jirtay, siduu shalay uu Garxajis u lahaa waa fulay, isla Habar Jeclada isagoo eryanaya aad arki doontaa. Marka waa nin noocyo badan, nin meel lagu soo hagaaga maaha. Marka waad ku wareereysaan. Markaa Boqor Buur Madow ninka islaada maaragtay wax ka sheego, wax qabso, 59 iinood buu uu soo helaya. Marka isagaaba wada iina. Markaa qofku markuu wada iin yahay, waxba laguma sii tigaalo, laguma sii tacabeelo, hadalba la iskagama khasaariye, waa la iska dhegeystaa, waana la iskaga qoslaa, waana la iskaga xaraabadaystaa, waana danahaagaa laga raacdaa. Marka waxaa leeyahay beesha Subeer Wala ka dhashay ninkaasi Boqor Buurmadow hadalkiisa waxba yahay kasoo qaada oo danteenna innaga 100% maanta waxay daba taallaa oy hor taallaa salaadiinta suldaamadaasi reer Sheekh Isxaaqnimada iyo Subeerawalnimada iyo Somalilandirnimadaba iyagu u heelan inay sharaftooda ay ka shaqeeyaan. Kuwaas ayayna matalaa, inama matalaan innaga Suldaan Xasan iyo afar ay wataan Suldaan Dhagaxle iyo Boqor Buurmadow cayn badan, waa wax wada caynada. Marka noocadaasi kuwaa wataa innaga inama matalaan. Salaadiinta iyo suldaamada kale reer Sheekh Isxaaq dhammaantood baanoo kala reebayna. Waxaa leeyahay, war haddaad inuun raggan wada noocyada badan leh ee jaamacadda uu Boqor Buurmadow u furay haddaad naga qabanaysaan, madaara naga qabto. Haddaad naga qaban weydaanna, annagaa iska qabanayne, yaan hadhow toole la kala caban. Wasalaamu calaykum.